Kii ciidan ka baxay, kii tababar military lahaa, kii maxaa la aayamaa lahaa ama retraite ama maaragtay pension galay ama maaragtay loo yaqaanay ciidamada dadka ka retraiteeyey, nin walba uu gobolkiisii ku laamay, khibraddiisii u ceshay, wixii ciidamo ay lahaayeen, nin walba haddii federaal ku jira iyo hadduu uu kilal ka tirsanaaba ay is urursadeen. Nin walba uu isleeyahay caasimadaada, maatidaada, ilmahaaga difaac. Nasiib darrada nagu dhacday waxay ahayd Canfari cadow bay ahayd 500 oo sano, intaasoo sano, ma garan kara taariikhdu inta ay tahay, dagaal uu naga dhexeeyey. Waxa weeyaan waa cadow ku gaadayo, cadow ku gaadayo weeyaanoo kolba sibay nagu gaadaanoo 500 oo nin dagaalka maanta dhacay iyo xasuuqaa dhacay kii la mid ahaa wuxuu ahaa xasuuqa layidhi Balac iyuu ahaa ee 500 oo nin oo ninkiiba uu wado lix awr oo maaragtay lacagtii iyo raashinkii loogu talagalay, 500 oo nin oo shantaa boqoloo nin 500 oo qori ay wadatay oo ninkiiba uu wado lix awr oo dee maaragtay uu ugu soo safray dadkii kale ayay ahayd. Intay shirqool u dhigeen waxay Cawse ku dhameeyeen, intay ay yidhaaheen nabad baan yaa nahay, waad soo safri kartiin, maxaa la dhahaa, waad wadahadal laga dhex galay, waad soo safri kartiin. Waa waqti abaarah oo dhacday maaragtay in Etoobiya laga waayey raashin oo laga helay kilalka Canfarta in raashin yaroo u soo go'ay malaha maaragtay iyo kayd yaallay lagu sheegay inuu raashin xaggaa yaallo. Waxaa dhacday in 500 oo nin oo hubkoogii sidato oo ninkiiba uu lix awr oo maca lacagtii lagu soo rarayay u wato in loo diray gobolkaay oo si nabadgelye ah kaalaya ku adeegta, ganacsiga iyo dagaalku waa kala gaar, nabad ku soo gala, nabad ku adeegta, wixiina kaale annaga dhaqaalabaad noo samaynaysiin. Shantii boqoloo nin qoryihiina nigagama qaadayo, shuruudihii ay ku tegeen qoryihiina nigagama qaadayo, waad adeeganaysiin. Intay yidhaaheen ay shantii boqoloo nin ku hoyatay magaalada Cawsa ayay maaragtay yidhaaheen waxbaa isbedelay, waan niga cabsoonayaa, qoryaha lama geli kartiin dukaanada iyo magaalada. Kolka horena waxaa laga yidhi nin walba qorigiisa lagama qaaday, qoryihiina 10 nin amba maaragtay u yeesha amba 20 nin oo nii ilaaliso, iska dhiga, ammaan baa tihiin. Suldaankii iyo dowladdii iyo maxaa la suldahadii iyo wixii oo dhan baa mas-uuliyaddiina qaaday, heshiis baa la galay, ninima khaayimayo, adeegta oo ka adeegta maaragtay raashinka, maadaamaad qoryo sidatiin dadkii waxba nigama iibinayaan. Intay raggiisii de waa dad toodii baa dhammaatay. Inta laysqabtay oo la yidhi waar siday ku dhacday, sonnagii aan ku nidhi in qoryaha aan ku adeegano annagoo qoryaha iyaga wadanno, may waxba ma iibsanaysiin. Waxay yidhaaheen ma awrtii oo madhan baan la laabannaa, ma dadkii gaajadii abaartu dishay baan ku laabannaa? Intay qoryihii 10 nin u sameeyeen ayay lacagtii iyo la galeen dukaanadii. Shantii boqoloo nin halkii baa lagu dilay. 10 nin ayay soo reebeen, 10 nin ayay soo reebeen oy maaragtay maxaa la dhahaa ay ku soo reebeen maaragtay iyay yaa ka badbaaday 10 nin oy Jabuuti soo geliyeen 500 oo nin. Xasuuqa maanta ka dhacay Garba Ciise waa xasuuqiisii weeyaan. Marka Canfari waa taas weeyaan oo waxay ahayd dad mar walba ku gaadayo, mar walba fursad kula raadinayo, mar wal maalintaad liidati ku eeganayo, kuu been sheegayo, kuu minguurayo, kolba kuu dhigaya maaragtay khadad, kolba si kuu raadinayo. Marka Canfar dagaalka ay soo qaaday waxa weeyaan waa wax aan filaynay, waa wax inay maaragtay inkasta oo ay madax la googooyi iyo calool la dilaaciyi iyo ubad iyo dumar la laayi iyo waxaas dee ma maaragtay waxba ma soo kordhinayso, xumaan unbay kordhinaysaa xagga yaga annaga. Dee waa waxay iyagu geysteen, waa waddo ay jeexeen, waa wadda iyo sharci iyagu ay sameeyeen. Laakiin dee dagaal uu dhici jiray, waa la islayn jiray. Laakiin waxa nagaga daran waa dowlad deegaankii, maxaa la dhahaa, ciidankii loo maanta Etoobiya iyadoo farta dhuunta ku hayso uu nin walba maxastiisa inuu difaacdo iyo xuduudihiisa inuu difaacdo uu ku talagalay, uu kii beeshin ahaa, kii ciidamada ku jiray, kii maaragtay shacabka ahaa, tababar in loo furo, in lays ilaaliyo, in lays urursado, in lays difaaco, in lays habeeyo, in hub la diyaarsado, in nin walba Etoobiya maxaa ka soo socdan uu yidhaaho uu sidaa u welwelo. Ayaan maanta ay dadka Soomaaliyeed aynan haysan dowlad sidaa ugu fikirto, dowlad u welwasho, dowlad difaacdo, Dowlad maaragtay, maxaa la dhahaa, tu federaal ha ahaato, tu maaragtay gobol ha ahaato oo maamul goboleed ah, midina iyaynan mas-uuliyad ka saarnayn. Dadka Soomaaliyeeda maanta aan odhan karno ama madaxweyne yihiin ama ra'iisul baarlamaan bay yihiin ama wasiirre yihiin, waxaan ku qayaasi karnaa dad xoogsi tegey oo xoogsanaya oo maaragtay aanan dad matelin, laakiin xamaalato ah. Haddayna xamaalato ahayn, dee nin walba meeshiisii buu difaacayaa, dadkiisii buu habaynayaa, dhibaatada dadkiisa ku dhacduu ka damqanayaa. Waa inaga arkayna maanta waxa nagu dhacay, maanta waxa nagu dhacay ee toddobaad, maxaa la dhahaa, saddexdaa sanaba nagu socday, xasuuqa aan nagu socday ee maaragtay Xabashi ay leedahay: Oromay dadii soo dir, Canfaray dadii soo dir, Bashaanguurow dadii soo dir, Soomaaliyay dadii soo dir, kaalaya dadka. Ma dhiigga dadka Oromada ah, dhiigga Xabashida iyo dhiigga Soomaalida maxay ku kala duwan yihiin? Ma Etoobiyaan baynan ahayn? Sidee loo difaaci nin Xabashi ah oo Goondhar joogo ciidan loogu diri? Sidee ciidan Xabashi uu kuugu daawanayaa maaragtay dadkii oo la xasuuqaya iyo dumarkii oo la xasuuqaya, siduu kuugu daawanaya? War waxaan leenahay Etoobiya waxba nooma yaalin. Etoobiya inaan isbarna mooyaane, Etoobiya waxa weeyaan nabad ayaan ku xaabaynay, dad dhibla maan ahayn. Nimanka ONLFta ee maaragtay, maxaanku idhaaye, dee xasuuqa iyo gumaadka iyo dhibaatada loo geystay ee la dhameeyey mooyaane, qaybta gobolka City marka la sheego, dad aanan ku mashquulsanayn dowlad, aanan u hanweynayn dowlad, aanan waxba ka sugayn dowlad, xoolo dhaqato ah, danahooga iyo dhaqatadooda iska wato iyaan ahayn. Laakiin maanta waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqayaa tolkay Ciise ama ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya inaad isbartiin. Sidee isku baraysiin Etoobiya? Etoobiya waxaan isku baraynaa iyo maamul goboleedada kaleba inaad wax alla wixii ciidan aad leedihiin aad moobilisaysiin xuduudihiinna, hadday dhinac Oromo tahay, hadday dhinac Canfareed tahay, hadday dhinac maaragtay dad cid kale oo inila xadla ay tahay, inaad wax alla wixii ciidan aad haysatiin aad iskugu keentiin, wixii dhaqaale ah inaad qoratiin ciidamo oo loo sameeyo degmooyin kasta iyo xuduudo kasta iyo qoomiyado kasta dad difaaca loo sameeyo, inay matasho dowladdu ummadda. Waxa dowlad loogu dooranaya ma aha inuu ninku kursi un ku fadhiisto uu mishaaro qaato. Ummad waxa dowlad loogu dooranaya waa inay ku hogaamiso, waa inay ku hagto, waa inay masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay ka hortagto maaragtay dhacay. Marka maanta dhibaatada nagu dhacday annaga Canfarta waxa weeyaan, Canfari dee waa gaadmada aan ii sheegay, way nagaadaysa, laakiin cidda maaragtay dabinka noo dhigtay waa maxaa la dhaha, waa Mustafa Cagjar iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwii annagana matelaya ee baarlamaan ee maxaa ama ra'iisul baarlamaan ha ahaado ama wasiirre ha ahaadaan inoogu jiray dowladda. Marka ay amarka fulinayaan, maxaan ku idhaa, ninka maaragtay guddoomiyaha Xabashida, kilalka Xabashida, marka amarkiisa Etoobiya oo dhan ay qaadatay, ciidamo loo diray. Oroma dee waa dad malaayiin oo ciidamo haysataa. Canfari way diiday inay maaragtay ka qayb gasho dagaalka. Canfari waxay ku tala gashay in Soomaali marka halkaa loo diro, New Police ha ahaato, inay iyadu Ciise soo weerarto, ay wixii ay maaragtay ay ka aargoosato Ciise, oo aargoosigii bay wadaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, waar dadkiinnii, waar nin walba maanta dadka halkaa ku dhintay, nin walba waa Ciise, waa wada Ciisa layidhi, waana Ciisena waa Soomaali. Laakiin waxa weeyaan in ciidamada Jabuuti xitaa kuwa ku jiro waxaan ugu baaqaynaa, waxaad difaacdiin ma jiro. Waxaan u joognay adoo dumeere ku lagu, annagoo dumeere ku dhimanay, ciidankii Jabuuti ay ku dhammaadeen oo dhulkii dumeerena nagala wareegay oo Tigree nagala wareegay, Eritrea nagala wareegtay, in dibaabadihii lagu ridi waaye dhulka ama lagu difaaci waaye, in dacad dad shacaba maaragtay lagu xasuuqay Jabuuti oo lagu adeegsaday. Waa annagii u joognay de Buldhuqo. Waxa weeyaan waxaan arag waxa noo muuqato Ciise waxa weeyaan waa xaabo, xaabo dab lagu shidayuu noqday. Ama Soomaaliba kolka Etoobiya la joogo, Soomaali waa sawir midaan leenahay, ama Ciise ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama Akishe ha ahaado ama Jaarse ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, Soomaali waxay leedahay sawir mida, samcad miday leedahay. Marka waxaa inoo muuqato Soomaali, maalmo horanaan sheegay, waxa la yidhaha dowladda, dowlad kasta oo Etoobiya oo dhalata ama qof kasta oo Etoobiyaan ah waxaa laga dhaadhiciyaa Soomaali Afweynaa soo duulay, Soomaali Al-Shabaab baa soo duushay, Soomaali maxay baa soo duushay. Looma haysto dad Soomaali ah oo Etoobiya ku nool oo jiro Inay jiraan looma haysto, looma haysto. Taas waa run weeyaan, taa waa run. Looma haysto dad Soomaali ah oo qoomiyadday doonaan ahaadaan, qoomiyadday doonaan ahaadaan. Taas waxay ka taallaa baarlamaanka Etoobiya iyo madaxda sare ee Etoobiya. Waxaa xasuustooda ku qoran malaha dagaalkii 77 ay Soomaaliya ku soo qaaday, xasuustii kaga hadhay in qofka Soomaaliyeed ee ciidda Etoobiya ku dhex nool uu yahay argagixiso, uu yahay maaragtay contrabandiste, uu yahay maaragtay Soomaali qushaasha, uu yahay Soomaali afweyne, uu yahay Soomaali Al-Shabaab. Markaas taas baa u qoran dadka Soomaaliyeed. Waa inaad ogaano, waa inaan ogaano, waa inaan si aan isku barno Etoobiya. Waxaan leeyahay min Madheere, Laamu ama Madheere, kilalka maxaa la dhahaa, qaybta Kenya ilimaa Jabuuti waa meelaha ay ka adeegato Etoobiya, meelaha ay ka adeegato weeyaan Etoobiya inta ugu ballaadhan meelaha ay ka adeeg kadan yara. Hadda Jabuuti Tajoora yara, qaybtan yara Tajoora la sameeyey, maraakiibo waaweyn ma galayso. Meeshaa yara iminka la sameeyey Tajoora ee ay Tigreegu samaysteen iyo Eritrea ayaa usoo raacdo. Waar waxaan nii sheegayaa Madheera ama Laamu meesha laydhaho, waxaan u jeedaa Etoobiya qaybta ay la leedahay Kenya xadka ilimaa Jabuuti, wax alla wixii wadda ah ee ka baxdo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ama Ciise ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxaan leenahay si aan Etoobiya isku barno, qoomiyadaha Etoobiya ee 100-ka malyuuna ee loo adeegayo, ee gaaladu ilaalinayso, ee gaaladu difaacayso, ee dadka Soomaaliyeed aan sidaa loo ilaalinayn een loo difaacayn, ama Ciise ha ahaadaan ama cid kaleba ahaadaan, si aan isku barno, waxaan ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee meel kastood joogti, Etoobiya wixii u baxaya ee dhaafaya kilalka shanaad ha la xidho meel waluu joogo. Alla ilahay, waxaana balyanayaa dhallinyarta Ciise ee gobolka City u dhalatay ee xidhay waddada tareenka iyo waddadii ka baxaysa Diridhaba. Waxaan leeyahay kuwa Jabuutina ha ku biiraan, kuwa Jabuutina ha ku biiraan. Waar dhallinyarta madaxooga la soo dhigay Facebook ee la googooyey waa dhallinyar reer Jabuuti ah. Aabbayaashood baa reer Jabuuti ah, hooyadood baa reer Jabuuti ah, walaalahood baa reer Jabuuti jooga. Maxaa inoo yaalla maanta? Canfari waxay qaadatay dagaal bay qaadatay. Canfari dagaal bay ku dhawaaqday. Canfari genocide bay samaysay. Canfari xasuuq bay gashay. Canfari gaf bay gashay. Ma aha dagaalkii 50-kii iyo dagaalkii lix, maxaa la dhahaa, 80, maxaa la dhahaa, 300oo sano ka hor aan isku qaadaynay ma aha kani. Kani waxa weeyaan wax sharciga caalamiga iyo sharciga muslimka iyo sharciga Qaramada Midoobay iyo sharciga xaquuqal insaanka iyo sharciga humanitaire-ka intaba ka baxsan bay sameeyeen. Waxaan leenahay Canfarna waa in laysbaro, Itoobiyana waa in laysbaro. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ama Ciise, war waxaan leenahay Samara haddaad ka soo qadayn weydiin ama Gawaani, annaka cundhufo waxa wax noo yaalla ma jiro. Cundhufo wax noo yaalla iyo caddayti ma jiro. Wax Garbaciisa noo yaalla ma jiro. Way dadkii Garbaciisa way xasuuqeen. Maxaa inoo yaalla? Ma meydkaan xoraynaa? Meyd baa yeex dhex yaalla Garba Ciise. Annaga maanta meyd kuma farxayna inaan meyd xorayno. Meyd uu dhintay, ninka dhintay meydi maanta adduunye problemkayga uu ka tegey ma oga waxa maaragtay dhibaato maaragtay ka dambeeyo. Xanuun uu dhaafay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Naxariis baan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan rabnaa in Canfar laysbaro, Itoobiyana in laysbaraan rabnaa. Canfar in laysbaro, Itoobiyana in laysbaraan rabnaa. Waar Ubukhiyo Tajooraan weeraraynaa. Hadday Canfari xumaan isku raacday, kooga caskarta, kooga ra'iisul wasaaraha, kooga madaxda, kooga mas-uulka, kooga guriga madaxtooyada ku jiro, kooga maaragtay islaanta Ismaaciil Cumar ay dhashay, haddii Canfar ay maaragtay ishubaynayso, ay sidaa u xasuuqayaan Ciise, ay ku raaxaysanayaan Ciise xasuuqiisa, oy canshuurtayadana cunayaan. Daraad baan waxaan ka hadlaya Ubukhiyo Tajoorre canshuur lagama soo qaado. Ubukhiyo Tajoorre canshuur lagama soo qaado. Waxa ay baarlamaanka Jabuuti ay ku fadhaysaan iyo ay ministaradoodu cunaan, ay baarlamaanka ku cunaan, waxa weeyaan waa canshuurta laga qaado Dikhil iyo Cali Sabiix iyo maaragtay maxaa la dhahaa, Lowya Cadda laga qaado. Intaabaa laga qaadaa. Ganacsi male, waad og tihiin, ganacsi ma leh.
Dukaan badaad lahoo ganacsi oo canfarahoo socda ma arkaysi. Waad og tihiin. Mala nin qandaraas lahoo entrepreneur amba entreprise ma leh oo badaad bixiyo. Waxoogu iyagu waxa weeyaan waa ii dhiib, waa qayb weeyaan. Gacmahay laabteen, shaqo ma rabaan. Jabuuti inay nala dhisaan ma rabaan, inay wax nagala bedelaan ma rabaan, inay maaragtay wax nala qaybtamaanay, nala halgamaanay, wax nala lahaadaan ma rabaan. Waxay rabaan amba han kaa go'o amba anuhan ku qabsado, amba han kaa go'o amba anuhan ku qabsado. Waa laba daran mid kala dooro. Waa caqabad weeyaan. Jabuuti bay caqabad ku yihiin. Waar maanta runtaan sheegaynaa, wax badan baan xishoonaynay, wax badan baan maaragtay lahayn qabyaaliba inaad noqon, wax badan baan lahayn dadka isku keen, wax badan baan lahayn maaragtay wax qari, wax badan baan lahayn iska dulmar, wax badan baan lahayn maaragtay qarinayna. Waar waxaan leenahay baarlamaanka, ninka ra'iisul baarlamaanku mishaarada u qaato waa afarta tukaane dadka Soomaalida iyo afarta ganacsi iyo afarta entreprise weeyaan canshuurta laga qaada iyo volunteerka canshuurta laga soo qaado. Marka waxaan inii sheegayaa, kuwa Jabuuti joogina dhiiggeennay cabbaan, kuwa galbeed, maxaan ku dhahaa, Samare joogina dhiiggeennay cabbaan. Kol uu Mustafa Cagjar lacag u geeyo, uu gubbo ugu geeyo, koluu Ogaasku lacag u geeyo, koluu Ina Cumar lacag u geeyo, iyo kolay annaga naxasuuqaan. Waa intaa weeyaan. Marka waxaan inii sheegaynaa, annagu colaad baan iclaaminaynaa, in la isdifaacaan iclaaminaynaa. Etoobiya waata isdifaacayso, nin walba gobolkiisa iyo maamul goboleedkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo xuduudihiisu difaacayaa. Waar difaaca dadkiina iyo dadka Soomaaliyeedow. Soomaali weyn baan xitaa ka dalbanaynaa maaragtay caawimaad. Ciidamaa Beled Weyn naga joogo. Waxaan leenahay kuwa Beled Weyn joogo, waxaan u baahannahay dhibaatada iyo xasuuqa ka socda inaad u gurmatiin. Kuwa Jabuuti joogaan leehay, war iska war qoryihiinna qaato, halkaa ka baxa, ka baxa halkaa, qoryihiinna qaato. Waar ka baxa ciidanka afarta badoya maaragtay uu Sakariya iyo Maxamed Jaamacni hor joogaan ee gaajadu inagu dishay. Ka baxa, iskaga baxa. Wixii tababar ciidan leh ee tababar ciidan garanayow, waar baxoo dadkaaga u gargaar sida ay Xabashi dadkooga u mobilisaynayso maanta. Tigreegu waxa uu TPLF waxa ay ku guulaysatay waddankii Etoobiya khalkhal ku gelisay, dadkii shacabkiibaa la mobiliseeyey, hubkaa la siiyey, waxaa la yidhi difaaca naftiinna iyo jiritaankiinna. Ma maantaan annagu ubadkayaga iyo dumarkayagana nagu horlayni oon Geeska Afrika aan ilaalinaynaa, oon Soomaaliya ilaalinaynaa, oon Burundi oo maaragtay aan joognaa, maaragtay Haiti joognaa, oon South Africa meel walba nabad ilaalin joognaa? Ma maanta ubadkayaga iyo dadkayaga askariga nabad ilaalin meel walba u joogo, maanta kolka reerkoogii iyo walaalkii iyo inadeerkii iyo hooyadii iyo la xasuuqo, maxaad ku joogtiin? Dee noo sheega waxa aad u jirtid. Qofka bini'aadankii kolkuu isagu xoreeyo, daaraddiisa xoreeyo, amnigiisa xoreeyo, dadkiisa xoreeyo, ayuu dadka kalena caawiyaa. Maanta ciidamada Jabuuti waxay nabad ilaalin meel walbay u joogaan. Dadkii ay u dhasheen ay lahaayeenna waa ka sidaa loo xasuuqay, waa ka sidaa loo xasuuqay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Ciise, ummadda Soomaaliyeed, waar waxaan leenahay ha laysku tashado, ha laysku tashado. Siiba waxaan leenahay Soomaali waxay u kala degdegtay dhibaatadaasi waxay ka timiday waxa weeyaan geeljira waxaa la yidhi geela u wala jirtaa, nibahashiisana u jirtaa. Dhibaatadaasi waxay ka timiday, walaalahayo, Soomaali waxay u kala degdegtay reer reer. Waad arkaysiin dowladdii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dabadii, reer walba iskiibuu u degay, reer walba isagaas ilaalinayo, reer walba maxaan ku dhahay maamul goboleed buu samaystay. Maanta halka aan Mustafa Cagjar ka canaananayno een ka sugayna inuu maaragtay gobolka shanaad ama kilalka shanaad uu isagu mas-uul ka yahay, wuxuu u haystaa Ciise inuu is ilaalinayo, Ciise inuu nidaam leeyahay, Ciise inuu ciidamo leeyahay, Ciise inuu xuduudihiisa ilaalsanayo, Ciise inuu horumarkiisa ku tashaday, Ciise inuu isdiyaarinayo, uu maaragtay degmo ahaan iyo dad ahaanba is ururinayo. Oo ina Cagjar waxaan kula yaabnay kolka dhinac la eego ma jirto. Sida uu u fikiray haddaan u raacno sida uu u fikiray, annagu waxaan u fikiraynay inuu kilalka shanaad oo dhan mas-uul ka yahay, kilalka shanaad oo dhan inuu mas-uul ka yahay. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu eeganayaa dee Soomaali siday u degtay.
Siday waqooyiga Soomaaliya waad arkaysin, Gadabuursi waa iniga arkayo, wuu iska degan yahay. Boorame iyo Bili iyo sekteerkiisii iyo intiisii isagaa gacanta ku haya. Habar Isaaq waa iniga arkaya, waxa weeyaan Burco iyo Hargeysi iyo maaragtay Gabile iyo intii ay degayeen iyagaa gacanta ku haya, dowladnimadoodii iyakaa gacanta ku haya. Dhulmahanta waad arkaysin oo Laascaanood iyo Taleex iyo intii ay degayeen gacantay ku hayaan. Puntland Dhulmahantii, maxaa la dhahaa, Daaroodkii iyo intii kale Puntland deganeed dhulkoogii iyagaa gacanta ku haya, ciidamadoodi iyagaa gacanta ku haya. Waad ogtihiin Galmudug Hawiyihii iyo Habargidin iyagaa gacanta ku haya. Waad ogtihiin, maxaa la dhahaa, Dir, maxaa la dhahaa, qoladii Kismaayo intii degaysaba gacanta ku hayso. Waar waxa weeyaan inaan xisaabtan aan u baahanna. Ciise waxaa dhabarka ka jebiyey dalxow baa ku dhex dhacay, dalxow baa cunay, dalxow baa madaxa ka wada jebiyey, dalxow baa isku diray, dalxow baa siririyey. Waa waraabuhu waxa weeyaan wax laba neefoo buu kaa cunaya ama libaaxo saddex neef, laakiin dalxowga aan meelba ka hadhayn ee 100 neef hadduu arko 100-kaa neefa madaxa ka jebinayo waa Ismaaciil Cumar. Ciise dalxowgaabaa jebiyey. Waxaan inii sheegaya, Ciisow, Ismaaciil Cumarna ka xorooba, Itoobiyana isbara. Mustafa Cagjarna waxaad tidhaahin, waar ma sidaas baad ku talagalaayoo inaan annaku isdiyaarinno oon deegaan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba aan is ururino oon aan nidaamkaas Soomaali ay qaadatay aan qaadanaba, mise waxa weeyaan dadkan Kilalka Shanaad ku nool ee, maxaa la dhahaa, ama Ogaadeen iyo ha joogeen ama City ha joogeene, dee si midaa loo difaacayaa? Su-aasha waa in la weydiiye Mustafa Cagjar ama walaalaheenna Ogaadeen ee, maxaa la dhahaa, ku nool Etoobiya. Waa in su-aashaa la weydiiyo, waa muhiim weeyaan. Way noo soo gurmadeen uun maaha. Shalay marka la laynayey ciidamo Soomaaliyeed oo Liyu Booliiska oo Kililka Shanaad ka tirsan ayaa hor joogay meesha, amarna naguma siinin bay yidhahdeen annagu inaan dadkan difaacno. Waxa kaaga daran xasuusta iyo khaladaadada dhacay ayaa nagaga daran waxaan iminka aan ka hadlayno. Khaladaadada dhacay baa si loo saxayaan jirin. Ciidan Soomaaliyeed oo kilalkii u tirsan oo dadkii kilalka la xasuuqayo oo amarna naguma siinin leh, maxay ka dhigan tahay? Ciidanka Xabashida ee annagana daawanaya ee Canfartii kuwii u maganta u galay u soo bixiyey madaxa lagaga googooyo hortooda lagu gowrgowracayo, ee annagoo aan Goondhar ku difaacayno, ee baabuurtayadii ay dadkaa dul martay ee Goondhar tageen ay difaacayaan, bal khaladaadadaas dhacay iyaa saxayo? Sideese loo sixi? Tolkay Ciiso, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi nin walba markuu bini'aadanku, waxaa la yidhi waa qoysas isla yaalo. Adduunka dhan waa qoysas isla yaalo, adduunka dhan waa qoysas isla yaallo oo markaasay dee nidaam dowladeed, nidaam urur, nidaam iyay samaystaan. Ciisow, waxaani leenahay, war inaad cidlo joogteen waad aragteen. War xasuuq waa kaa inii dhammaaday, war dhibaata waa taa inigu dhacday. Waxaani leenahay waxaa laga barto, hala maaragtay, halays calool xaadho xasidnimada iyo xumaanta iyo kala qaad. Waxaa la yidhi haddii xumaane hadday timaado waa la xabaala bataa, ma beenba? Waa ta xumaantii iyo xasadnimadii iyo kala aftaaggii iyo iscajabin la'aantii iyo maaragtay mid walba midka kale inuu xasid ku noqdo, waa taade iyaad iyaa maanta iya waa taade. Walaal waxuu ka dhigan yahay waa ka walaal wuxuu ka dhigan yahay waa iniga arkay. Walaal waa gurmadkaaga, waa garabkaaga, waa gacantaada, waa gaashaankaaga, waa xoolahaaga, waa xiladahaaga, waa xeedhadaada. Haddii kii wixii walaal a isku ahaa, ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Etoobiya, dadkii wada dhashay. Iminka Soomaali Ciise waa family weeyaan, waa qoys yar bay yidhaaheen oo family marka la ydhaho. Inkastoon Isaaq la dhiganno, Hawiye la dhiganno, Ogaadeen la dhiganno, nacabdad ahaan marka la eego, amba taranka iyagu ha bata amba ha yaraado, taas waa is weeyaan, laakiin waa qoys weeyaan, dad iskala qaadqaado oo ma aha. Marka waxaan leenahay haddii xumaani timaadda waa la xabaala badiyaa. Xabaalahan aad arkaysiin iyo dhibaatadan aad arkaysiin waxa weeyaan dhexdeenna maxaa ku jira weeyaan. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto. Fariin waxaan hambalyaynayaa, ha u dhega nuglaanina Etoobiya inta ay soo dhaadhacayso, ay soo fadhaysanaysa miiska, ay waxa ay gobolka City waxa aan nahay ay garanayso Etoobiya, qaymaha aan ku leenahay inta aad garan ay garanayso Etoobiya.
Abiy Axmed inta uu Tigree la dagaalamayo iyo dhul buuro oo cidlo ah, dhuuntii Etoobiya ay 100-ka milyan ku noolaayeen ayaan annaga na marto. 100-ka milyan ee Etoobiya ku nool ama 80-ka milyan wixii meesha ay ka quudanayeen baa na maro. Annagaa ka qaymo badan. Inuu annagana difaacay ahayd, inuu annagana xushmeeyay ahayd, inuu annagana dhegaystay ahayd, ogaaskayga dhegaysto, inuu annagana taageeray ahayd, inuu noo sameeyo horumarin. Markaa waxa weeye Xabashi kuwii ay shaca nagu xasuuqay, kuwii maxaanku dhahay jeel Ogaadeen noo dhisay ee sidaa gabdhaha naasaha uga jarayay ee ragga Ogaadeen laayay ee dadka yaa maantana ay nasiib darra waxa dhacday in Ogaadeen uu halkaa intuu maro dad Soomaaliyeed oo Ciise ah oo walaalahooda intuu dul maro ayuu Xabashi difaacay. Waa khaladaad aan layskaga hadhayn, waa khaladaad xisaabtan u baahan, waa khaladaad lagala xisaabtamayo Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo Ina Shide. Saddexdaa nin khaladaadka maanta ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Alla ilaah, Cabdi Iiley waxaan ku haysannay, wiil yar baa halkaa ka macnaynaya, waad dhegaysateen baan u malayn. Wuxuu yidhi Cabdi Iiley hoostiisa kuma dhiman buu. Wuxuu yidhi waxay ku doodayeen buu yidhi af casanna si. Wuxuu yidhi taako taaka ma qaadaysin, dikadda taaka kama soo tallaabi kartiin, tikadda taaka kama soo tallaabi kartiin buu lahaa buui. Maanta Mustafa Cagjarna wuxuu sameeyey dadkii oo la xasuuqaya gobolkii ee calankiisu ka taagnaa ayuu raggii aabbihii iyo walaalihii iyo ilmaadaradii xasuuqayay ee Soomaali qushaasha u yaqaanay ayuu ku difaacay Gondar. Waxa weeyaan waa laga caqli batay, waa laga cilmi batay, waa la siray, waa loo hanjabay. Laakiin maanta waxaan leeyahay, waar ummadda Soomaaliyeeday isku hiiliya, isku hiiliya, isku hiiliya. Dikadaha Etoobiya ka baxo wax alla wixii kilalka Soomaalida dhaafayo. Anigu waxaan odhan lahaa kilalka Soomaalida wixii dhaafayo oo dhan xidha. Kilalka Soomaalida ha isku socdo, laakiin kilalka Soomaalida Diridhaba inaynan wax ka bixin, Diridhaba inaynan sidaa wax u dhaafin, Jigjiga inaynan wax ka bixin. Jigjigaha soo gasha alaabtu, laakiin xagga Etoobiya ka gooya, Jabuuti gooya, Dikhil gooya, dikadda Dikhil ka baxda gooya. Waa reer Dikhilow, kaca, kaca reer Dikhilow, gooya dikadana. War xasuuq baa dhacay, war xasuuqii ay shacaan yaan ka seexannay oon ka hadli weynay oon Etoobiya ku dacweyn weynay oon xaqeennii soo ridan weynay, dadkeennii masaakiinta ahaa ee iyagoo halkoogii iyagoo jooga xaafadahoogii ay ku dhasheen, iyagoon aan hub haysan, iyagoon jabhad noqon, intoo diyaarada la kiciye lagu xasuuqay Ayshaca. Tii baan kaga hadhnay. Maantana Canfar buu yidhi, war kuwani weligoodba waan xasuuqi jirnay oo Etoobiya way xasuuqi jirtee, xasuuqa buu ka yidhi Abiy, xasuuqa buu ka yidhi. Marka waxaan ii sheegayaa, waar ha laga kaca meel walba, ha laga kaco meel walba, ha laga kaco, ha laga kaco, ha la gurmado. Samara iyo Gawaani waa in gacanta lagu dhigo. Dikadan yare Canfari ay maaragtay wax ka dhigaysa Etoobiya inay ay isku tusto ay doonaysana, dikadaa wax alla wixii marayo ama shicib ha ahaado, halkay ka noqotay Cadayle iyo halkay ka noqotay maxaa la dhahaa Garbaciisa ama Dan la helay, habeen kasta dikadaa wax alla wixii maraya guba, ama Etoobiyaan ha ahaado ama shacab ha ahaado, digniinna siiya, dikadaasi way go'an tahay, yaana la marin. Waxaan leenahay laba labo, saddex saddex, shan shan intood isku raacdiin halkay ka noqotay maaragtay dixda Obana afkeega ilimaa Gawaani ha la soofo, ha la shaqaysto. Waar shaqo taga, shaqo tagoo noo keena madaxa Canfarta. Iyagaa nabaddiiday soo maaha? Intaasoo jeer baan ku baaqnay halkaa, waa markhaati baad ii noqonaysiin. Benti waxaa la yidhi markhaati dheereeye waa midgaan baa lay. Waxaan inii sheegay halkaasaan idhi, war aqoon-yahanadoodii baan u baaqay, war waxgaradkoogii baan u baaqay, war waxaan idhi war han isku tagno, war dadkeenna han heshiisiinno, war ii markhaati fura, Ilaahay baa inagu dhaariye. Intaasoo jeer dad tolkay baa igu nacay, dadkayagii baa igu nacay oo yidhi macanfar baad yaa taageeraysaa. War kuwa Jabuuti joogowna kaca, kaca kuwa Jabuuti joogow. Waxaan leeyahay waxdidaabiya arxibo baabi'iya. Maxaan waar baabi'iya xanuunba qaniya qaniya kaa fujiso. Maxaan sidaa u leenahay? Waar dad baa la baabi'inayaa, dhallinyartii reer, war rag, waar baabuurtii jendaramariga ku jirtaa lagu leeyahay, baabuurtii jendarmariga ayaa ku jirtay dagaalka. Waa ki Waddani 77 sheegay soo dhigay nambarkii Jabuuti baabuurtii lahayd.
War Canfari nabad inaynan helin meeshay doonta ha joogto, ama Jabuuti ha joogto ama Etoobiya ha joogto. Canfari waxa weeyaan, waar suldaankoogii baan la hadal. Waxaan ku idhi, Ilaahay baa igu og, suldaanka ugu sarreeyey uu dhintay maanta ee Canfarta ee Allayraxama Cali Mirixe u dambeeyey, magaalada aan joogaan kula kulmay. Magaalada aan inigala hadlayo maanta, halka aan nigala soo hadlayo ee Sweden baan kula kulmay. Waan u tegey, waxaan ka idhi, Ciise cadaaladiisa waad aragtay, 44 sano Ciise cadaaladiisa waad aragtay. Waxaan ka idhi, galbeedka City gacantaada waa ka ku jiro. Waa markii loo wareejiyey ee lagu daray cadaaladda Canfareed. Annaguna bal maantaan aragno inaadna xasuuqdiin iyo inaad maaragtay wax noo qabatiin ood biyo iyo waddooyin iyo iyaad noo samaysiin maaragtay iskuullo. Dee waxa weeyaan, Allah raxma, maanta waa nin dhintay, isagu iga hooseeya, wixii calooshiisa ku jira Alla og. Insha Allah, insha Allah buu iga yidhi. Laakiin waxa weeye, halkii aan ka sugaynay in ay waddooyin iyo biigelin noo sameeyaan, waxaa dhacday inay xasuuq colkii geedaad ku jirtay, aabbahaabaa Canfarlayn jiray, aabbahaabaa lix nin dilay, inay dhallinyartiisa u gurtaan iyo dadkii maaragtay ay gurtaan, liis inay la soo baxaan iyo xasuuq iyay gaadheen, inay maaragtay yidhaahiin dhulkan annaga dhul baana noo wareejiye, iskaga guura, haddii kale waan inaga xaaqaynaa, waan xasuuqaynaa. Xasuuqiina waa kuwa ku kacay. Waxaan leenahay, war ninkaan aarsanin maahine. Waxaan iniin sheegayaa, Garba Ciisaan xoraynay. Aniga wax aan maqli karayo ama aan ii cuntabi karta ma mayd baad xoraynaysiin? Ma maydka siliciisa madax dhallinyarada madaxeega aan maanta aan arki kari laanahayn, ka joogsan kari laanahayn, baraha bulshada lasoo dhigay ayaad ii xorayseen? Waar Gawaani waa inaad xoraysiin, waa in Gawaani iyo maaragtay magaalada Samaare ee Canfarta labadaa waa in la taga. Ciise in amba hadhama amba dab amba dahab axmar baan idhi. Qaata maaragtay riskiga, dam amba dahab axmar, dam amba dahab axmar. Wax alla wixii tababar ciidan garanaya, wax alla wixii ciidan aqoon haba yaraatee wuxuun leh, waar wacyigeliya dadka, tababar kooban u sameeya, sida rasaasta looga fadhaysto, sida dhabarjebinta loo sameeyo, sida shirqoollada loogu sameeyo, tababar u sameeya, tababar u sameeya dhallinyarada yaacaysa ee maaragtay rasaasta joogga lagu dhammaynaya, maaragtay aan tababar lahayn. Tababar ciidan u sameeya. Waar wax alla wixii ciidan ku jira ee ka soo jeeda gobolka City uu dirayska dhig, dhig dirayska. Wax alla wixii amba Beledweyne joog amba Burundi joog, meeshaa doonta joogow, haddaad codkayga maqlaysiin, waar sheergareeya. Wax alla wixii ka soo jeeda gobolka City ee dirayska sido, qorigaagana qaado, qorigaaguna xalaal buu ku yahay, qaado oo ku difaac ummadaada. Qorigaagana qaado oo ku difaac. Ninkii tababar garanaya, waar way dhammaatay Jabuuti. 44 sanaan Jabuutiyaannimo eegayna, 44 sano ayaan Jabuutiyaannimo eegayna. Intii ay gaala nagaga dileen, intii ay siliga ku wadheen, intii ay gaal u basaasi jireen, intii ay gobonnimada calanka haysteen ee maaragtay ay ka ahaayeen Jabuuti madaxda, xasuuqii ay noo geysteen iyo gumaadkii ay noo geysteen iyo bahdilaaddii ay noo geysteen, maantana waxay noogu dareen taas, iyagoo maaragtay aanan Tajoorro ka soo qaadin cashuur, Ubuk cashuur ka soo qaadin, Yoobaki cashuur ka soo qaadin, oo canshuurta laga soo qaado Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Belbele iyo Jabuuti iyo dadka Soomaalida laga soo guro, iyakoo maaragtay baarlamaan ku fadhiyo oo baabuur ku iibsaday oo ku nool oo ku tamashlaynayo, ayay maantana u direen dadkoogii lacag, ay yidhaaheen maaragtay ku xasuuqa Ciise, ku xasuuqa. Cashuurtii ay ka qaadeen, cashuurtii ay niga qaadeen ayay maantana u direen, maxaan ku dhaha, Canfar ay ku xasuuqa yidhaaheen. Maxaan ka sugaynaa marka? Maxaan ka soo dhawaysanaynaa? Dadku waa isqabtaan. Intaasoo jeer baan ku baaqnay, war intaasoo jeer baan ku baaqnay, haddaan been sheegay, intaasoo jeer baan ku baaqnay, war han midowno, war han nabad han ka shaqayno, war dadkeennu waxay isku laynayaan waxa weeyaan waa gaajo, war dadkeennu haraad bay isku laynayaan, war dadkeennu waxbarasho la'aan bay isku laynayaan, war dadkeennu caafimaad xumay isku laynayaan. War dadkeenna waxaan u samayno, waar dadkeenna han isku tagno. Aqoonyahan iyo agtalagteel waxaan leenahay han qabsanna shir. Laakiin waxa weeye inaan rasaas u dirin baan idhi. Ma war rasaas bay u direen de iyagu, si fiican bay rasaas u direene. Diracii tolkay Ciiso, maanta meel wala joogtid, nin ganac, wax alla wixii ganacsada ah, wax alla wixii komeerso ah, wax alla wixii jaadka soo dejiya, waar haddii Diridhaba la qabsado xaggeed ku socotiin? Haddii Diridhaba lagaa qabsado, haddii lagaa qabsado Biki lagaa qabsado, haddii Cundhufo lagaa qabsado, haddii Cadayta lagaa qabsado, haddii Bari Weyn lagaa qabsado, haddii Xaarse lagaa qabsado, xaggeed Berri xaggee ku xigto? Berri xaggee ku xigto? Ii sheega. Canfari waxay ku dhaaratay inay Saylac ku geynayso, Saylac inay ku geynayso iyay ku dhaaratay. Ku inadeerkayo doqoroo Buux Laxdin la yidhaaho oo mooye, waxaan idhi ninkaas hadalku misiduu uga siibtay, mar ma siduu uga siibtay ayaa yidhi anagu Saylac baan ka nimid. Waxa weeyaan, war Canfariba Yaman bay ka timid de, Yaman bay ka timid Canfartu. Xagmi baa la yidhaha, waa xagmi, Yaman bay ka yimaadeen. Xagmi weeyaan, Yaman ka yimiday, Yaman baa lagu celinaya kana maya kaa lahaa dhulka. Xagmi Yaman ka yimida weeyaan, asalkooga iyo taariikhdoodu waa xagmi, ma aha dadkan Etoobiyaan. Xagmi Yaman ka yimida weeyaan oo ka soo tallaabay gacanka maaragtay Sept Frères amba Baabalmabda. Asalkooga iyo taariikhdooda marka la baadho iyo dhaqankooga waa xagmi weeyaan, waa xagmi madmadow oo Yamaniina. Waxa weeyaan Saylac baan ka nimidnay. Codkii yaraa ee Buux Laxdil ayay maalin walba la wareegaan baraha bulshada. Buux Laxdil baa noo sheegay inaad Saylac ka timaadeen, halkii baan nigu celinaynaa. Canfari waxay ku tala gashay inay Saylac ku geyso. Ragga Diridhaba lacagta ku haysto, ragga Jabuuti lacagta ku haysto, ragga Somaliland lacagta ku haysta, waar bixiya lacagta, bixiya lacagta oo maaragtay lacag yaroo la bixiya annaguma baanina. Qora ciidamo oo samaysta amni. Bal dukaanay ka furteen Garbaciise, dukaanay ka furteen Cundhufo, dukaanay ka furteen Caddayti. Meel aanad amni. Amnigu waa lacag weeyaan, amnigu waa lacag weeyaan, dowladnimadu waa lacag weeyaan. Wax adoonan dowlad haysan, amni haysan, waxba samaysan ayaad ganacsi iyo ubad iyo carruur meel maaragtay aad geyseen volunteer oo cidlo ah, cidlo iyaad ku daadiseen. Waad khaldan tihiin. Waxa weeyaan cadowga aan isgaadayna intaasoo sannadood dagaalku naga dhexeeyey ayaad ganacsi iyo ubad iyo carruur iyo maati ayaad dhex geyseen, ood qoryihiina aad jaad wada siisateen yar iyo rasaastii. Ha la isku tashado, calaacal iyo oohin uma baahnin. Waxaan leenahay waxa weeyaan qaniya qaniyo kaa fatishiso, xumaatay samaataa. Canfar waa inayna barato, Itoobiyana waa inayna barato. Aad baan inii salaamayaa, aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka iyo madaxda la soo dhigay, dhallinyarada la soo dhigay madaxooga maaragtay Facebookyada ee maanta iyagu ka tegay xanuunka ee sawiradooda la wareejinayo. Aad baan uga xunnahay, waan ka qiraysannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatu Farduusa ka waraabsho. Waa shahiidiin, waa shahiidiin, gacanka xaqdaran baa dishay, shahiidiin weeyaan. Waan sa'aarsan doonnaa. Waan isku tashada tolka Ciiso meel kastoo joogti. Soomaalina ha laga daya taageero, ka Muqdisho jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Jigjiga joogaba taageeraha laga raadiyo. Ilaa inta aan ka waayeyno taageeraha laga raadiyo. Aad baa inii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandela Jabuuti. Maanta wax badan baa iska kay bedelay. Haddaan ku soo geli jiray reer Jabuuti iyo Jabuuti iyo aan Jabuuti ka sheekayn jiray, ma jirto wax Jabuuti la ydhaha haddeed, ma jirto, ma jirto. Waxa weeyaan cidlaan ku hadhnay, nin dhul la kala qaybtamay oo nin walba maamul goboleed iyo dowlad iyo qabiil ahaan uu isku ururiyey oo nin walba xooggiisa iyo kartidiisa ku joogo ayaan cidlo taagannahay, cidlaan taagannahay. Sactimoolaa noo taliyo, Sactimoolaan aaminay, Sactimoolaa cidlana dhigay. Ismaaciil Cumar baa sidaa noo galay, isagaana baabiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nahar naartu Jahanaba Allaha geeyo. Ilaahay naarta Jahanaba ha ku fogeeyo. Dadkiisiibaa meel walba, kii Somaliland joogay baa madluum iyo ku nool maaragtay, iyaa ku nool maaragtay dhibaato iyo dulum. Kii Etoobiya joogay baa xasuuq ku nool. Kii Jabuuti joogay baa maaragtay bakti ku xalaliyo Belbele ku madhay. Warkaasuu kursi un ku wajaqay. Ilaahay maaragtay, Ilaahay kuma kadbo adiga ubadkaagaba. Inkaar Allaha kugu rido, inkaar Allaha kugu rido. Ilaahay idankii inkaar Allaha kugu rido. Waadna indha tirtay, waadna indha tirtay, qalbigaadna xanuunisay. Ilaahay qalbiga ha ku xanuuniyo, qalbiga Ilaahay ha ku xanuuniyo. Aad baan inii salaamayaa. Emotion baa qaaday, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.